Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa safar ku tagay magaalada Seoul ee xarunta dalka Kuuriyada Koonfureed. Safarka madaxweyne Joe Biden ayaa imaanaya xilli siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay wajahayso culaysyo siyaasadeed oo ku aadan xiriirka dowladda Maraykanku ay la leedahay wadamada ugu dhaqaalaha xoogan ee ku yaala qaaradda Asia. Safarka madaxweyne Joe Biden ayaa ahaan doona mid uu kala kulmi doono hogaamiyaasha ama madaxda wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wadamada Kuuriyada Koonfureed, Japan, India iyo weliba dalka Australia. Waxaana xusid mudan in safarka madaxweyne Joe Biden uu yahay mid fariin cad u diraya dowladda waddanka Shiinaha, ayna muuqato inuu jiro tartan xoogan oo u dhexeeya labada dhinac oo wadamada Maraykanka iyo Shiinahe, tartankaas oo ku aadan saameynta ay ku yeelan karaan wadamada kale ee ku yaala qaaradda Asia. Si guud marka loo fiiriyo safarka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa muuqatay inuu sidoo kale fariin u dirayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dowladdiisa, uuna madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu u muuqdo inuu yahay mid doonaya inuu saameyn ku yeesho siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada ugu tunka weyn qaaradda Asia, gaar ahaan marka ay timaado sida ay u arkaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Balse dhanka kale waxaa jirta warbixino horudhac ah oo ay soo saareen sirdoonka dalka Maraykanka oo iyagu sheegay in dowladda dalka Kuuriyada Waqooyi ay qorsheynayso inay tijaabiso gantaalaha ridada dheer ee loo isticmaalayo tijaabada hubkeeda nukliyeerka, ayna tijaabadaas kusoo beegayaan inta uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu safarka ku marayo wadamada gobolka. Waxayna sidoo kale sirdoonka dalka Maraykanku ay sheegeen inay tijaabadaasi, waa tijaabada hubka gantaalaha ridada dheer ee loo isticmaalayo hubkeeda nuclearka Kuuriyada Waqooyi, haddii ay dhacda bay yidhaahdeen, ay taasi noqonayso fariin cad oo ay dowladda Kuuriyada Waqooyi u dirayso dowladda waddanka Maraykanka. Waa sida hadalka ay u dhigeen sirdoonka waddanka Maraykanka. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa in magaalada Tokyo ee xarunta waddanka Japan inuu shir kula yeesho hogaamiyaasha wadamada India, Kuuriyada Koonfureed, Japan iyo weliba waddanka Australia, iyaga oo shirkooda lagu wado inay kaga hadlaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga ka dhexeeya wadamada, gaar ahaan marka ay timaado dhanka amniga, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaana marnaba shaki uusa ku jiran in shirkaas uu noqonayo mid xoojinaya xiriirka dalka Maraykanka kala dhexeeya wadamada gobolka, islamarkaana fariin cad u diraya dowladda waddanka Shiinaha, iyadoo ay xusuus mudan tahay in toddobaadkan uu afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha uu sheegay in dowladda waddanka Shiinuhu ay ugu baaqayso dowladda waddanka Maraykanka inay ka shaqayso nabadeynta gobolka, balse aysan ka shaqayn iska horkeenista wadamada gobolka, taas oo ahayd fariin ka turjumaysa sida dowladda dalka Shiinuhu ay u aragto safarka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo weliba shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Tokyo ee xarunta waddanka Japan. Wixii warara oo kusoo kordha safarka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden iyo weliba hadba xaaladdu siday noqoto, haddii bidmo waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Waxaan ila socodsiinaya anigu ah Maxamed Saciide Saxaaf.